Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka RTN, xaruntiisa magaalada Nairobi. 18 ruux ayaa ku dhimatay diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka oo ku burburtay gobol ku yaala waqooyi koonfureed ee dalkaasi. Diyaaradan oo nooceedu uu yahay Mi-8 oo helikobter ah ayaa markaasi ku duldhacday Siberia, halkaasoo ay ku dhinteen 18 qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen shaqaalihii diyaaraddaasi. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gurmadka degdega ah ee dalkaasi. Shilkaasi ayaa waxa uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Igaarka, sida lagu daabacay website ay leeyihiin dowladda dalkaasi. Cilad farsamo iyo qaladaad dhinaca duuliyaasha ah ayaa suurtagal ah inay sababeen shilkaasi, waxaana warbaahinta dalkaasi Ruushka ay sidoo kale sheegeen in qaraxa uu ka dhacay haamaha shidaalka ee diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi ayaa siday shaqaale ka howlgalayay shirkadda Vankor Company, kuwaasoo ka yimid goob laga qodo shidaalka oo ku taala Siberia, isla markaana ku socday xarunta shirkadooda. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.